Aaggaa degan oo ah beelaha Muse Gumcadle iyo Mareexaan oo indhawaala maaragtay xurguftu ay dhex marmaraysay, laakiin muddo hadda sanad laga joogo hawshoodu ay iska ahayd mid degan oo wax dhibaato ah aysan dhex marin. Wiilkiina waa dhintay iyagoo geel iska xaraysanayo nabad ah oon balaayo iyo baas midnaba ku xisaabtamaynin umbaa niman hubaysan intay u tageen iyo dab ka saareen. Wiilkii waa dhintay baa la yidhi, odaygiina waa dhaawacmay.
Allah naxariisto.
Dhaawacaas iyo dhimashadaa ka dhashay weerarka fiidnimadii xalay loo geystay odayga iyo wiilka uu dhalay ayaa hawshani daba socotay sida muuqata. Qayladiibaa markiiba isgaadhay. Lama garanayo yacni cidda wax dishay, laakiin meeshii ugu dhoweyd ciddii ay wax ku tuhmayeen oo maaragtay dee deegaan ahaan ugu dhoweyd waa tuuladan kale ee la yidhaahdo Qudhacshir. Halkii unbay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore ee saaka. Sideed meeshii bay kaga gootaalaysay ciidankii ah.
Sideed baa meesha lagu dilay.
Meeshii sideed baa lagu dilay, saddexna waa dhaawacantay, midna waa la qabtay, nolosha lagu qabtay, haa, oo ciidankii baa qabtay.
Dadkan marka wax qabanaya waa maleeshiya beeleed.
Waa maleeshiya beeleed sida la sheegaya ka soo gudbay ama ka soo kicitimay magaalooyinka Cabudwaaq iyo Balanballe. Dhallinyaradan marka nidaamka dawliga ah ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ahayd sida ugu adag inuu ula macaamilo oo laga soomiyo hadday og yihiin in iyaga dhibku uu gaar ku noqonayo oo iyaga inta laga daba tago lasoo qabanayo loo ciqaabayo. Dhibkan mayna geysteen dad masaakiinahoo kale oo aan waxba geysanin oo nabad ku jooga oo cid ay dulmiyeen iyo cid ay dhibaato u geysteen midna aysan jirin, yaa dhibkii ay geysteen Loo ciqaabi oo maaragtay to dhibaato loogu geysani.
loo ciqaabay.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa dhacdo xalay ka dhacday ama saaka hiirtii waa beri ka dhacday degmada Shilaabo, deegaan hoos yimaado oo ka tirsan santarka Caleen ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, halkaasi oo lagu laayay ama lagu weeraray aan idhaahday ciidan ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida. Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday ciidankaasi. Bal waxaynu eegi doonaa dableydaasi waxay ahayd iyo dhacdadu sida ay u dhacday iyo khasaaraha soo gaaray ciidanka ayaynu eegi doonaa, iyo weliba waxyaabaha sababi kara dhacdooyinka noocana in ay ka dhacaan deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo geestan iga fadhiya. Jaamac, oo soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa Shilaabo iyo dhulkan aan ka warramaynan, aad baa u taqaanaa ee dhacdadu ka dhacday, se wax u dhaceen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Degmada Shilaabo, deegaamada hoos yimaada dhinaca bariga wey meesha horta ay wax ka dhaceen. Meesha wax ka dhaceen waxaa la yidhahdaa Qudhac Shir. Waa tuulo in dhowaalaba ay maaragtay dhacdooyin noocan oo kale ahi ay ka dhacdhacayeen. Haddii aynu fiirino qaabka ay wax ku bilowdeen iyo sida ay wax yihiin, dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay yacni in dhowaalaba inay waday wax la sheegay hubka dhigista beelaha aaggaa degan oo ah beelaha Muse Gumcadle iyo Mareexaan oo in dhowaalaba maaragtay xurguftu ay dhex marmaraysay, laakiin muddo hadda sanad laga joogo hawshoodu ay iska ahayd mid degan oo wax dhibaato ah aysan dhex marin. Dhowaan ayaa aagga Qudhacshir labada beeloodba malahayga waxay kala degan yihiin yacni laba tuulo oo midna Fadhi Garaadle la yidhaahdo, midna Qudhac Shir la yidhaahdo. Dhinaca marka Fadhi Garaadle waxaa jooga qoladan Isagoo macdaha la yidhaahdo dhinaca Fadhi Garaadlena waxaa jooga Mareexaanka.
Qurac Shir bay joogaan kuwani.
Haa.
Kuwa kalena
Fadhi Garaadle iyo eriyada. Sida la sheegay marka fiidnimadii xalay ayaa wiil iyo aabbihii, nin odaya iyo wiiluu dhalay oo maaragtay ka soo jeeda dhinacan Mareexaanka, jifa ay ka yihiin la iima sheegin, yaa la weeraray.
Yaa weeraray?
Muuj. Wiilkiina waa dhintay, iyagoo geel iska xaraysanayoo nabad ah oon balaayo iyo baas midnaba ku xisaabtamaynin unbaa niman hubaysan intay u tageen iyo dab ka saareen. Wiilkii waa dhintay baa la yidhi, odaygiina waa dhaawacmay.
Allah naxariisto.
Dhaawacaas iyo dhimashadaa ka dhashay weerarka fiidnimadii xalay loo geystay odayga iyo wiilka uu dhalay ayaa hawshani daba socotay. Sida muuqata qayladiibaa markiiba isgaadhay. Dee dadkuna waa dad ehelahoo isku wada dhex jiro oo waxba ayna ku kala qarasoonayn. Markiiba adigu dhinaca iyo Balanballe iyo Cabudwaaq, sida warka loo sheegayo, ayaa qayladii ay gaadhay. Qayladii markii halkaa gaadhay, gawaadhi taagnayd oo ciidan yaa lasoo fuulay. Waa sida maaragtay aan Haa, xogta ku helnay.
xoguu sheegaya.
11 gaadhi oo tignika ah iyo ciidankii adigu soo fuulay yaa soo baxay xalayto. Fadhi Garaadle meelaheeday yimaadeen oo ay maaragtay to fadhiisteen. Kuwani lama garanayo yacni cidda wax dishay, laakiin meeshii ugu dhoweyd ciddii ay wax ku tuhmayeen oo maaragtay dee deegaan ahaan ugu dhoweyd waa tuuladan kale ee la yidhaahdo Qudhacshir. Halkii unbay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore ee saaka. Weerarkaas kuwan waxaa lagu leeyahay ciidanka ah ee meesha joogay Liyu Booliiska iyo isugu jiray adigu wax maleeshiyaada waxay ahaayeen 15 nin ayay ahaayeen oo dhowaan la keenay Tuulada, haa.
tuulada.
Yacni maalmo kooban wax maaragtay la mida yay meesha joogeen. Kuwii oo meeshii iska fadhiya, Haa, oo aan waxba ka warqabinba yaa lagu dhardhaaray subaxnimadii hore ee saaka.
iska hurda. Soo ciidanka dowladda ma?
Haa, ma iyagaa haddee wax soo dilay?
Maxay soo dilay?
Ma qoladan kalea wax soo dilay? Ma dee wax dadku waa maaragtay waa wax kale oo dee shaydaanka ayaa dadkii oo dhanba hogaaminaya maanta. Mid inta qori qaatay inuu dad meel marahay baas isaga saydho waxba kuma aha, oo meeshu waxaa weeye waa wax kale wey, meeshu waa Galguduudee. Dilku adiga maaragtay waa wax weyn buu kuleeyahay, soo maha? Meeshaa wax macno ah Haahe, kama laha.
annaga waxaa ma naqaana.
In laysdilo iyo in laysdaayo dadka way u siman tahay. Wiilkii odaygii la weeraray iyaga oo daba socda kuwani ayuunbay meeshaa ku dhardhaareen. Kuwana warma qabtaa 15 miyaa wax noocaasa, 14, adigu 16 meelahaasay ahaayeen baa layidhi. Sideed meeshii bay kaga gootaalaysay ciidankii ah.
Sideed baa meesha lagu dilay.
Meeshii sideed baa lagu dilay, saddexna waa dhaawacantay, midna waa la qabtay, nolosha lagu qabtay, haa, oo ciidankii baa qabtay.
Dadkan marka wax qabanaya waa maleeshiya beeleed.
Waa maleeshiya beeleed sida la sheegaya ka soo gudbay ama ka soo kicitimay magaalooyinka Cabudwaaq iyo Balanballe, oo dee markii qayladii ay gaadheen la yidhi wiil iyo maxaan ku oday reer hebela yaa halkaa lagu dilay, dee tollaay qoryaha qaata, waa uun caadada meesha taalla. Isla markaba gaadhiga u horeeya ayuunbaa shidaal lagu shubanaya, hadduu bilaa shidaal ahaa waa lasoo dhaqaajinayaa. See wax u dhaceen iyo haahe, see wax u dhaceen iyo maxaa jira iyo yaa wax dilay iyo lama yidhaahdo. Maya, xuduudka ma u malaynaya hadda in ciidan joogo meesha, dee dhibba kama jirinba. Teeda kale dee xuduudda cid waardiyeyn karta oo la taagnaan karta qori maba ma u malaynayo inay jirtaba, sababtoo ah nabad baa adduunku ku wada noolaadaa mooyaane cid qori maxaan ku idhaahdaa isku waardiyeyn kartaahay ma ay jirto. Qoladii adigu soo yaacday, qola deganeed Qudhacshir iyo saaka ku habsatay.
Oo ciidan dowladeed.
Oo ciidankii maamulka deegaanka Soomaalida ah. Adigu sideed ninna waa dhimatay sida naloo sheegay, saddexna waa dhaawacantay, midna way qafaasheen oo waa la tageen. Dee 14 hadday 14 hadday ahaayeen ama 15 hadday ahaayeen oo sideedna la dilay, saddexna dhaawac noqotay, maxaan ku idhaahdaa to midna nolosha lagu kaxaystay, maxaa ka badbaaday?
Xaggee geeyeen marka Midna nolosha lagu
Xasuuq aan caadi ahayn baa ka dhacay meesha.
Arrin adag.
Waa laba iyo saddex waxaa ka badbaaday. Aduu maleeshiyaadkii meesha soo galay Markii dee ay waajibkoodii guteen, ay u yimaadeen, way noqdeen meel fadhi garaadla duleedkeeda ah oo aan ka fogeyn iyo salka dhigeen baa la yidhi. Halkaasaa hadda ay ku sugan yihiin. Marka waxaasaa ka dhacay deegaankaas, saasaana wax u dhaceen inta aan ka ognahay annagu.
Maxaa xigay marka?
Dee hawshu way dhacday. Waxa xiga ee hadda uun la odorosi karaa, waa la dareemi karaa, ciidan maamul ama ciidan dowladeed baa meesha dee lagu laayay. Kuwii wax dilay inay iyaga yihiin iyo inay kuwo kale yihiinna lama garanayo, laakiin dhacdadani waxay qayb ka tahay uun dhacdooyinkii muddada dheer soo dhacayay ee socday ee aanay dowladdu waxba haba yaraate aysan ka qabanaynin. Dhibka ugu badan ee meesha yaallana, dhibka ugu badan ee meesha yaallana waa maamulka dawliga ah ee ka jira deegaanka Soomaalida, ama ha ahaado ama heer dowlad ikaada horta aan dhamaystay, ama heer dowlad deegaaneed ha ahaado, ama heer gobol ha ahaado, ama heer degmo ha ahaado, ama heer tuula ha ahaadee, dhibaatada ugu badan iyo colaadan sii daba dheeraanshaheeda iyo soo noqnoqoshada waxan waa waxa weeye qorshe iyo dana siyaasadeed laga leeyahay wey. Labadan beelood ee meesha wada degani waa dad ehela, waa dad isku mid ah, waa dad waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay ku kala soocan yihiin ayna jirin, waa dad shalayna isdilayey, maantana isdilaya, berrina isdili doona, haddana dhulku uu ka dhaxeeyey oo ahaa dad wax walba wadaago oo hawshooda iyagu dhammaysanayay. Intanu ay dhammaan weydo oo mar walba uun la yidhaahdo maantana waxbaa la dilay, yacni waa ma aha hawl caadiya ma aha.
Jaamaco, Soomaalida horta ana qabil waa sulaysaa, gooray ka bixi doontaba.
Kama baxaysa dee,
Xalay ugu dambeysayoo nin dhakhtar, Allah u naxariista.
Aad baan uga xumahay wiilkaas dhalinyarada.
Maaragtay, Dhalinyaro oo mustaqbal leh.
Yaan uga xumahay.
Yaa goobtiisii maaragtay istaalkiisii lagu dhex dilay. Ana qabiil baa loo dilay, cidna waxba kaamuna galabsanin. In labadan beelood ee magaca leh meed ku sheegtay ee wada dega ay isdilaan, waa horey isu soo dili jireen oo wax la gartay oo waa laba xaafadood. In maamulka Galmudug iyo maamulka DDS ba wax ka dhexeeya la yidhahdana waa wax la gartay, laakiin qabiil maleeshiya qabiil baa soo durto ciidan dowladeed laysay, muxuu yahay? Maxay ku iman kartaa?
Dee waxay ku imaan kartaa maleeshiyadani waa shaqada keliya ay qabtaan inay duulaan oo ay wax soo dilaan.
Haddii wax soo dilaan qabiilkaysa ayeen maxay ugu
Mareexaan kuma tashan, ismana weydiinin, waxna kama oga duulaanka maleeshiyadan. Maleeshiyadan magac qabiil bay iska xambaarsan yihiin, meelahooday iska joogaan. Waa waray iyo tolaaya markii la yidhaahdo, see wax u dhaceenba lama yidhaahdo. Waa dhaqanka meesha yaalla weeye. Warmay garatay? Ciidan dowladeed ha la laayo iyo reer Musuq Macadle la yidhaahdo ha la laayo, midna Mareexaan kuma tashanin, tala Mareexaan ma aha.
Kuwa soo duulaya labadaas isugu mid miya marka?
Iyaga waa dhalinyaradan, de waa dhalinyaro waxan shaqadooda ay tahay. Dhalinyaradan marka nidaamka dawliga ah ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ahayd sida ugu adag inuu ula macaamilo oo laga soomiyo, hadday og yihiin in iyaga dhibku uu gaar ku noqonayo oo iyaga inta laga daba tago lasoo qabanayo, loo ciqaabayo, dhibkan mayna geysteen. Laakiin so iyagu wax mayna geysanin, dad masaakiinahoo kale oo aan waxba geysanin oo nabad ku jooga oo cid ay dulmiyeen iyo cid ay dhibaato u geysteen midna aysan jirin, yaa dhibkii ay geysteen Loo ciqaabi oo maaragtay to dhibaato loogu geysani.
loo ciqaabi.
Nidaamka marka waxaa laga rabaa labada maamul, maamulka deegaanka Soomaalida waxaa laga doonayaa in ay si deganaani ay ku jirto hawshan inay u wajahaan, hawshan si deganaani ku jirto inay u wajahaan, oo ah maleeshiyadii dhibka geystay in ay daba kacaan ilaa ay ka soo qabanayaanna aan maxaan ku idhaahdaa aan laga hadhin. Maamulka Galmudugna loo kaashado, ii kaadiya, maamulka Galmudugna loo kaashado, beesha maaragta ay ka soo jeedaan Mareexaan isma saarne jifada ay ka soo jeedaanna maxaan ku idhaha lala kaashado. Soomaadan garan? Waayo fidna walayaashu cidna kama aha wakiil, laakiin magac reer bay wax ku dilayaan. Reeraan waxba u dirsanin ayay magaciisa wax ku dilayaan. Dadkii dilay wiilka Odaygana dhaawacay ee iyagana dhibkani uu ka dhashay, ayadana waa in la daba kaco oo la raadiyo oo dowladdu ay ka shaqayso si cadaalad iyo sinaan ah ayaa la rabaa dowladdu inay hawshan u gasho.
oo lasoo qabto
Laakiin waxaan marnaba suuragal ahayn inta ciidan meeshii lagu soo daayo, eeg, inta ciidan meeshii lagu soo daayo, sida inta badan ay sameeyaan ciidamadu, in safgalaal laga dhigo. Xaaladda unbay sii xumaynaysaa mooyaane waxba ma soo kordhinayso. War eedaysanaha dembiga galay ee dhuumanaya.
Eedaysanaha aad ka hadlayso, meeshan niman xuduudda ka soo tallaabay saad sheegtay oo annagu baan xogta ku hayno oo baabuur wata yaa meesha yimid, ciidankii dowladday laayeen, hubkoodii bay qaateen, wiilla waa afduubteen. Meesha aad hadda leedahay fadhi garaadley geeyeen, inta anaan xogta hayo fadhi garaadlihii markii ciidamadii deegaanku ay tageenna haween iyo carruur mooyeen cid kaleba waa laga waayay.
Ha, meel ka baxsan bay fadhiyaan baa aniga lagu yidhi.
Waa isaga tageen. Xogta markii galabta lasii raraadayna waxaa laleeyahay xuduudda waaba tallaabeen nimankii.
Cabudwaaqay Balanbal bay galeen.
oo Xaggay galeen. Taayir mooyeenna nin raadkii lama arag. See lagu soo qaban karaa marka?
Waxaa lagu soo qabane meeshay tagaanba waa laga daba tegayaa. Cabudwaaq baa looga daba tegaya. Hadday Cabudwaaq difaacayso oo maxaan ku idhahdaa Cabudwaaq magaalada la yidhaahdo ay usoo baxda difaacooda, dee ha la arka markaa. Iyada ah ha la arko. Waa in Cabudwaaq looga daba tago. Cabudwaaq cerkaa dheer kuma taallo. Cabudwaaq iyo Shilaabo waxay isu jiraan 180 iyo 190 kilomitr, wax noocaas isu jiraan. Meesha hadda dhibku ka dhacayna Shilaabo waxay u jirtaa 92 kilomitr qiyaastii. Soomada garan? Waa xuduud beeleedka meelaha lagu sheega weeye. Intaa in la eg bay Cabudwaaqna u jirtaa meesha dhibku ka dhacay. Soomaadan garan? Waa laga daba tegayaa, waa dembiilayaal. Waxaan rabaa anugu fiiri, waxna waa wax ka dhexeeya beelaha. Wixii ka dhexeeya Muuse Cali iyo Mareexaan iyagay gaar u tahay. Hadday isdilayaan iyo hadday isdaynayaanba iyagay u taallaa. Soomaadan garan? Laakiin tan waa ciidan dowladeed, soo ma aha? Nidaamka dawligu inuu ku wajaho nidaam dawli ah oo gacan adag oo bir ah uu u isticmaalo yaan doonayaa oo loogu ciqaabo dembiilaha si ay ugu noqoto cashar kuwa dambe. Laakiin haddii inta maanta la ordo oo dhowr oday oo masaakiina oo aan waxba ogeyn oo allahood alle yahay oo toodii la yaaban inta loo aaneeyo lasoo qabto, layska xidho, la yidhaahdo hebel iyo hebel keena, hebel isagu ma soo dirin, fiiri, hebel isagu ma soo dirin, mana soo qaban karo. Kuwa uu dilay iyo odayga loo soo diraana waa isugu mid, wiilka qoriga wata ee dembiilaha ah. Soomaadan garan? Waxaan rabaa marka in ciidanka Liyu Booliiska iyo ciidanka deegaanka Soomaalida iyo saraakiishoodu iyaga oo kaashanaya ciidamada kale ee Galmudug in nimanka aan laga hadhin, meeshay galaanba.
Looga dabagalo.
Saacada ma qaadanayso, saacada ma qaadanayso. Haddii si dhab ah looga howlgalo saacada ma qaadanayso. Laakiin yaan dad masaakiina oo aan wax dhiba geysanin oo meeshooda iska degan yaan loo dhibaataynin. Dhibku waxaa weeye waxa hadda aniga xanuunka igu haya hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo aan waxba ka ogeyn waxaan dhacayba, shuqul iyo shaqo toonana aan ku lahayn, yaa dhib loo geysan. Waana waxa dhaca mar walba. Dad masaakiina oo danahoodii iyaguba maaragtay la daalaa dhacaya yaa lasoo qafaali. War dembiilayaashu awood ma laha, awood lagu difaacaahina ma jirto. Xoog iyo xeelad miday dooniba ha noqoto, ha u adeegsato dowlad waa laga soo dhex qabanay.
Kii xag iyo kii xagga qabiil bay Yaa ka soo dhex
Hadduu qabiilku difaaco ha la arko.
Dee yaa ogoo ka soo dhex qaban?
Maya, Waa la yaqaanaa, way is yaqaanaan.
Ila raad baa la arkay.
Fiiri inta meesha gashay ciidan ee meesha gashay ee askari ee meesha gashay, dhammaan magacyadooda iyo tiradooda iyo jifada ay yihiin iyo mid walba inay hebel inuu yahay hadda waa la wada ogyahay. Waa xaqiiq waay, wax qarsoon ma aha. Kuwaasaa la dabagelayaa. Somaa garan? Walaalaha nabadda ku wada yaalla ee in dhowaalaba kala bad qabay waa in la nabadgeliya, laakiin kuwaa dembiilayaasha ah dowladda madaxweyne Mustafe ma aha markii koowaad ee ciidan laga laayo, ma aha markii labaad ee ciidan laga laayo, ma aha markii saddexaad, waa ilaa markii afraad baan u malaynayaa ee maleeshiyaad ka soo duulay Cabudwaaq iyo Balanballe ay dhib ka geystaan deegaanka Soomaalida gudihiisa.
Oo ay ciidan weliba dowladeed laayeen.
Ha, ama ciidan dowladda ama dad shacaba ay laayaan. Shacabku iyagaa isla daala dhacaya, uga hadhi mahayaan. Hadday mid dilaan mid baa lasoo dilay, hadday 10 dilaan 10 baa lasoo dilay. Meeshan labadan reer iyagu way is yaqaanaan, iyaga dhib ma dhex yaallo.
Ayagu maya, waa waxay isku og yihiin, riix iyo raaxo waxay isku qabaanba, ceelkay ka wada cabaan, waa isu abti, waa isu seedi, waa isu sodog, waa wada ooriyo walaal, waa eeg, waa labo meeshan markii dhib ka dhaco, xaggan ka dhaco, Cabudwaaq iyo Shilaabo waa laga wada ooyaa. Fiiri, dadku waa isku mid weeye. Nin baa la dilayaa, Shilaabana waa looga ooyey, Cabudwaaqna waa looga ooyey. Tani waxay muujinaysaa marka dadkani waxa iyaga ka dhexeeya iyo waxay isku hayaanba iyagay gaar u yihiin, laakiin nidaamka dawliga ah jeleeca iyo ducfiga iyo liidashada xaddhaafka ah ee ka maaragtay muuqataahi waa mid uu hogaanka deegaanka Soomaalidu sabab u yahay. Askari dowladeed in inta la isaga yimaado la iska dilo, la iska tago, lagu nabadgalo, suuragal ma aha, wax la aqbali kara ma aha. Hadday mar dhacday, inay mar labaad dhacdo ma ahayn. Hadday mar labaad dhacday, mar saddexaad inay dhacdo ma ahayn. Maleeshiyaadka marka waa in lala xisaabtamo. Cid soo dirsatay iyo cid ay wakiil ka yihiin ma jiro. Haddii reer difaacana, dee waa la arki oo iyagiyo reerkaba ama waa laysla jiiri ama reerku waa iska soo qaban oo iyagaa keeni. Soo garan, wax intaa ka dhaxeeya ma jiraan. Madaxweyne Mustaf hadduuna tallaabada ugu adag maleeshiyadaas ka qaadaynin oo meeshay galaanba aanu uga dabagelaynin, bas meeshiisa iska joogo, wax dhaqdhaqaaqan ayaan la samaynin, nin walba aayar shaqadiisa ha qabsado. Wakaa maleeshiya dambe, maleeshiya dambe oo meesha lagu laayana Haahe, maleeshiya dambe oo meesha lagu laayana ha keenina.
Labadan bay mid noqon lahayd sooma?
Waan hubaa, waan hayaa, haddii maxaan ku idhahdaa ciidamadan iyo waxaan la keenayo meesha laga daayo inaan wax dhibi dhaceen. Hadduu dhib ku dhacana
War meesha soo dowladda mas-uul maaha oo xuduudana ilaaliso?
War dowladdu ma damaanad qaadi karto ciidankeedii baa amniga kuway soo dirtaa la laynayaa maalin walba.
Maxay u damaanad qaadi
Kuway soo dirtay yaa maalin walba la laynayaa, laakiin reeruhu markay isgalaan mana kala adka, ismana daynayaan. Marka labada reer haa, dagaalkii ugu dambeeyey lagu kala tegey ee dhinacna dhowr iyo 20 ay kaga dhimatay, dhinacna dhowr iyo 10 ay kaga dhimatay, gaadhigii guddoomiyaha degmada Balanballe yaa la qabtay oo laga qabtay oo maxaa weeye dagaalka hogaaminayay.
Oo gudoomiyaha
Waa gaadhigii guddoomiyaha degmada Balanballe dalka Soomaaliya yaa lagu qabtay Qudhacshir.
Oo muxuu rabay?
Haddana ma la kala dhaqaaqayo, dee dagaalku ku jiray, isaga dagaalka hogaaminayay. Reerahani waa is yaqaanaan, waa iyagoo iska baashaalayaan, hawshooda iska wataan. Ceelkana waa laga wada cabayaa, shaahana waa la wada cabayaa.
Maxaa la gudba labada maalmood marka?
Bahasha Tubaakadaana waa la kala miisanayaa, haddana waa la isdilayaa. Kii la dila markii la aaso, ku kalaa u dhiman, dhib ma jiro. Ee meesha dhibka yaallaa wuxuu yahay ciidankan sidii maaragtay ari dabaaxa la iska laynaya, haddana la iska tegahayo. Waa la imaanayaa, waa la laynaya, waa la iska tegayaa. Maalmaha dad islaameed oon waxba galabsanin yaa loo soo war ninkii dhibka geystayba lama xanuujinin, odaygan miskiinka ah muxuu galabsaday?
Odaygu soo kii soo diray ma?
Ma soo dirin. Ha ka yaabinaba. Hadda maanta odayaashii Mareexaan oo dhan shir jaraa'id bay qabteen, way ku mahadsan yihiin.
Shaqo kuma liin bidhe.
Ha, anagu shuqul kuma lihine, hawsha ha la joojiyo, hawshana aan isugu Dee haahe, waxay dooniba ha noqote, waa galabtay hadleen.
Odayaashu maanta ma shalay iyo daraad beed markii
Galabtay hadleen, ama isku meel ha ka hadlaan ama meelo kala duwan ha ka hadlaan, waan wada hadleen. War meesha nabad bay dadku ku wada joogayaan. Nidaamka dawliga ah iyo reeruhu waa kala labo. Nidaamka dawliga uu dadkii wax ka dilay ha baaxsado, reeraha soo ma aha, ayaga dhexdooda ha laysu daayo oo dowladdu intay faraha ka qaado ayagaa heshiinaya, iyagaa hawshooda dhammaysanaya. Hadday ku dhammaystaan aan isdillo waa sax, hadday ku dhammaystaan war maxaa inagu kala maqanna waa sax. Qolana qolada kale kama sheeganayso.
Waayahay, Mustafa hadda maxaa la gudboon?
Mustafe waxa la gudboon waan sheegay, tallaabada ugu adag inuu ka qaado maleeshiyada, meeshay galaanba looga dabagalo.
Soomaaliya ay galeen, Mustafa ma Soomaaliya uga daba tegay?
Muqdisho hadday galaan waa in looga daba tago. See looga joogi? Ragga dhiiggiisu ma ciyaarba? Maxaa lagu dilay ragga? Kuwii la dilay ee ay kuwani u aarayeenna, kuwii dilay waa in la keena iyagana. Labadaba waa in sida ugu adag loola macaamilo. Dowladdu hadday doonayso inay dowlad ahaato oo dadku ay ka baqaan, eeg, dadka masaakiinta ayayna ku meeraysanine, dadka dhibaatada geysanaya waxa lagu dhibaatada cadaaladda Etoobiya miyaa taqaana adigu?
Firdi girdim daanyaa baa la yidhaahdaa.
Muxuu yahay?
Haddii
Ana tacsaaya kala miya?
Nin iska socda oo reer hebela yaa nin dilay. Ninkii baa lasoo qabtay wax dilay. Dil baa lagu xukumay. Dil yaa lagu xukumay.
Ayaa lagu
Ninkii baa lasoo kaxeeyey, waa in la dilaa la rabaa, soo maaha? Tiirkii lagu xidhayey yuuba ninkii ka dheeraadayba.
Ya.
Nin dheer baa wax dilay.
Tiirkii buu ka dheeraaday.
Tiirkii lagu xidhi lahaa, laga soo laalaadin lahaa, yuu ka dheeraaday. Warkanu tiirkii waa ka dheeraaday, isee wax yeelaa? Dee isaga inaga sidaayay mid kaloo reerkooda oo gaaban oo tiirka la eg soo qabta.
soo
Kii dambiilihii inta la sii daayo yaa mid miskiina oo aan waxba galabsanin oo laakiin tiirka la eg yaa lasoo qaadaya.
Oo la eg
Kiibaa tiirka la taagayaa, kiibaa bababac lagu siinaya, waa dhimanaya. Dambiilihiina waa la sii daayay. Ogo, waa cadaaladda Etoobiya noocana.
Ta Soomaalida soo noocaan maaha?
Ya.
Iyadaa ka duwan.
Waniga way yar dhaantaa. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Mustaf, cadaaladii Etoobiya ee noocaa ahayd ee firdi gildim daanyaaga ahaa, oo maxaanku idhahdaa, wuxuu dooniba ha ahaadee, nin la eg bahalkan ha loo keenada ahayd, intaad ka gudubto eedaysanayaasha dabagal labada dhinacba, si cadaalad ah hawshan ha loo maamulo. Haddii markaasi hawshu ay sii socoto, dee waa la arki.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.